KNN.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Soomaali ka barbar dagaalamaysa Xuutiyiinta Yemen oo lagu dilay dagaalka ka socda waddankaasi.
Nin xaaskiisa oo u dhashay 10 carruura ku dilay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dab sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka kacay xiro barakacayaal oo ku taala magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Maxkamad ku taalla Somalilandna waxay xukun ku riday wariyaal.
Walaac laga muujiyey isbaarooyin hor leh oo la dhigay waddada isku xirta degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Shacabkii ku noolaa deegaano dhowaan ay ku dagaalameen militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo bilaabay inay dib ugu laabtaan deegaanadooda.
Xisbiga madaxweyne Erdogan oo guuldaro xoogan kala kulmay doorashooyinka hoose ee dalkaasi.
Iyo ciidamo ka tirsan militariga Bakistan oo lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Kashmiir.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha afraad 2019-ka. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed, waxaana si wada jira idinla socodsiinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Faadumo Abuukar Cabdi. Markana u diyaar garooba wararkii oo faahfaahsan.
Wararka laga helaya waddanka Yemen ayaa waxay sheegayaan in Soomaali ka barbar dagaalamaysay Xuutiyiinta Yemen in lagu dilay dagaalka waddankaasi ka socda. Wararkii ugu dambeeyey ee tirada dagaalamayaashaas waxaa isha ku hayay waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Dowladda Yemen ayaa sheegtay in falaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalkaas Yemen ay ka dishay boqolaal ka mid ah askartooda oo ay ku jiraan dagaalamayaal Soomaali ah. Dowladda Yemen ayaa sidoo kale sheegtay dagaalka oo socday shantii maalin ee lasoo dhaafay inay ku dishay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Ibraahim Al Aqra. Warkan ka soo baxay dowladda Yemen laguna daabacay wargeeska lagu magacaabo Carabi 21 ayaa lagu sheegay in tirada dagaalamayaasha Soomaalida ah ee weerarkaasi ku dhimatay ay gaarayaan 30 dagaalame. Soomaalida ku dhimatay weerarkan dowladda Yemen ee la birtilmaameysanaysay fallaagada Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen waxa ay sheegtay inay ka barbar dagaalamayeen fallaagada Xuutiyiinta. Ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Xuutiyiinta oo ku aadan weerarkan ay dowladda Yemen sheegtay in shantii maalin ee lasoo dhaafay ay kaga digishay dagaalamayaal gaaraya 267, iyadoona sidoo kale dadkaasi ay sheegtay dowladda Yemen inay ka dishay Xuutiyiinta ay ku jiraan 30 ka mid ah dagaalamayaal Soomaali ah. Dagaalka Yemen oo bilowday 5 sano ka hor ayaa u dhexeeya dowladda Yemen oo taageero ka helaysa xulafada ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo fallaagada Xuutiyiinta oo la sheegay inay taageerto dowladda Iiraan.
Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa xalay ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii nin uu dilay xaaskiisa oo 10 caruura hore usoo dhashay, sida aabbaha dhalay gabadha la dilay uu idaacadda Kulmiyo u sheegay. Warbixinta warkaasina waxaa inoo haysa Shamis Xasan Haaruun.
Waxaa habeennimadii xalay lagu dilay deegaanka Warshiiqa gobolka Shabeellada Dhexe haweenay dhashay 10 caruur ah, taasoo uu dilay saygeeda.